Dalka Turkiga waxaa saacado kadib qalliin ku galaya Dr Maxamed Axmed Cali Dr Carabayste oo caan ka ah geyiga Soomaaliyeed iyo gabadhiisa Hodan oo kelida u bixinaysa. Haddaba Dr
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaan waa Maqaaxidiini Baar Haydhaafin. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay marka ugu horeyso na soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukuma channelka, si aad u noqoto qof ugu horeyno daawado. Asxaabta hore oo nagu xirneed haddaa ka mid tahayna, waa ku mahadsantahay dhisi joogitaankaaga. Kafeegaaga, shaahaaga soo kafee iska ilaaliya. Kafeegaaga, shaahaaga, yaa kafee afkayga bartay, shaahaaga soo qaado, like-ta dhac ku sii, comment wix fikradda hoos noogu reeb. Saas naga ilaali bis, dislike naga ilaali, kor noo wada. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Subax wanaagsan, jimco mubaarak, jimco jamiil. Muuqaal kaloo aada u qurux badan. Muuqaalkan, muuqaalada noocan oo kale markaan ka hadlayo aadaan ugu farxaa. Horta waa muuqaal aad iyo aad ii soo jiitay oo ah gabar Soomaaliyeed oo aabeedu xanuunsan oo kelidii shaqay weysay u bixisay keli. Muuqaaladan oo kale waa muuqaalada ugu wanaagsan oo lala sheergareeyo asxaabta nagu xiran, waayo waa arrin ku dayasho mudan. Dee aabbaheeda, gabdhaha naxariistay leeyihiin. Soomaaliya haddaan nahay, laakiin waxaan dhahnaa ilaah wiilna si ilaah gabdhaha xoogaa gacanta bidixaan ku qabana, laakiin mar walbo gabar iyo wiil, gabar ayaa naxariis badan. Runta ku sheegaya, gabadhii koowaad maahan, gabadhii labaad maahan, gabadhii saddexaad camal oo aan arko aabaheeda keliya u bixiso oo Soomaali ah. Wiil weli ma arag ani. Wuu jiraa macquul, laakiin aniga social media kuma arag. Muuqaalkaana isla daawano wax yar. Warbixintan waxaa noo diyaariyey wiil la dhaho Cabdifataax Xaaji Daadir. Facebook aan ku arkay, waa ka aamusi waay. Noocaan oo kale dadka lala wadaaga. Wax yar war hees uu ku bilaabay be. Maya, wax yar ila daawada.
Kulanti wanaagsan.
Muuqaalka hadduu bilaabanaya, heestaasuu ku bilaabanayay. Bal wax yar, muuqaal yar goosgoos sawirada waaye, bal ila daawada bis.
Saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan kooban oo aan rabo inaan uga hadlo gabar Soomaaliyeed oo aabaheed kelida u saaraysa dalka Turkiga ayayna qalliin ku galayaan. Haddaba intaanan u gudagelin barnaamijka, muuqaalkan like saar. Like-tu waxay noo tahay dhiirigelin iyo inuu muuqaalkani meel fog gaaro. Adigana wax dhiba kuguma hayso. Haddaba adoo
Wax horta taas waa xaqiiqadii. Markaad daawanaysiin, like ma iska saartiin, suulkaas kor xagga le waa dhagle ma iska siisiin. Yani anaga dhiirigelinay noo tahay. Dad badanaa like saaray, maasha Allah, waa laga helay muuqaalada. Soo badi, soo badi, soo badiyaas leenahay. Wax cusub aa la keenaa mugta. Muuqaalkana wuu soo kacayaa, dad badan uu gaaraya mugta. Like iska saar bis, waa codsi. Hadda waxaa arkaya 20,000, 30,000 aad daawanayso, 4,000, 5,000 aad like saarayso. Ma ahan ugu yaraan 30 hadday daawato, 10,000, 15,000 xataa ayay saarin, 15,000 ha saarto, ha la qaybsado, 50% aa noola dhigay.
Raaliya, fadlan muuqaalka like noo saar, siina share garow, asxaabtaada la wadaag.
Okay, waay, waa mahadsantihiin, haye.
Mahadsanida. Dalka Turkiga waxaa saacado kadib qalliin ku galaya Dr Maxamed Axmed Cali Dr Carabayste oo caan ka ah geyiga Soomaaliyeed iyo gabadhiisa.
Raalli ahaada, xoogaa codka gaabsan haddaan dheeraynaya, raalli ahaada. Sawir waaye iyo muuqaal oo cod ah.
Galaya Dr Maxamed.
Wax yar raalli ahaada, waaka.
Dalka Turkiga waxaa saacado kadib qalliin ku galaya Dr Maxamed Axmed Cali Dr Carabayste oo caan ka ah geyiga Soomaaliyeed iyo gabadhiisa Hodan oo kelida u bixinaysa. Haddaba Dr Carab.
Maasha Allah, waa asoo doctor adeetid, doctor oo ka heli karo qof kale iyo meelo kale iyo qarash iyo maxaa u gelinaya waxaas. Gabadhiisa uu dhalay, gabadhiisa oo dhalinyaro ah oo hadda adduunka u cusub yahay ayaa aabbaheed ta tagtay, tiri kelida lii bixiyo, ha loo bixiyo odayga. Qof walbaa samayn lahaa dee. Maanta Ilaahay naguma keen, laa samax Allah way dhan carabte, Ilaahay naguma keenee. Dee anaga hal maahane laba bixin lahaa maano. De waalid waa waalid, waa geedba geeda ka weyn maqno, mudul ninkii dhisaa ka weyn. Maasha Allah, gabar Ilaahay awlaad baari ah oo sida adig baari ah ugu tahay waalidkaa oo kale Allah ku baxsho.
Carabayste ayaa waxaa soo wajahay xanuun dhinaca keliyaha ah. Mid ka mid a keliyihiisii ayaana shaqadii gabtay. Gabadhiisa Hodan ayaana go'aan ku gaartay inay aabaheed nafta u hurto oo ay u bixiso kelideeda. Alla gabadhu baarisanaa, maasha.
Gabdhaha aniga horta waxay soo martay taariikh ah Laakiin iga dhaaf ah wiilka family asxaabo ahayn, waa in laga sheekey ma fiicne. Aabbo waxaa waaye gabdhaha iyo wiilasha. Anyway, waalidka waxaa u roon gabdhaha, xaqiiqa waay taas. Qurbaha dadka jooga fiir, yaa biil dhiibo? Gabaraha u badan. Yaa hooyadii aabihii ciddi ka warhay? Gabar. 4 saac yaa qadka ugu jiro? Gabar. Yaa ooynay? Gabar. Yaa wax ciddi ka warhay? Hala qabo, yaa la qabin, ilmaha la dhal, gabar. Ilaahayo, ilaahayo, ilaahu gabdhaha noo badi. Aniga alxamdulilah nasiibaan le, afar gabdhood aan dhalay mugta sefa ay mugta. Ilaahay nooguma keenay dhow haddii dhinacyada xanuunaan, dee mid un bixisa keli lama weynaayo.
Allah, waxaa la yidhi ilaahu caruur isii lama dhehe, ilaahu kuwa baari ah oo adduun iyo aakhiro ay anfacay sii baa la dhahaa. Hodan waa gabar dhalinyaro ah oo mustaqbal leh oo adduunyadu hadda curdan u tahay. Waxaasoo dhanse waxay ka dooratay inay aabaheed badbaadiso oo ay kalideeda u bixiso. Maasha Allah.
Waa ogahay gabar walba way samayn lahayd, wiil walbana wuu samayn lahaa, laakiin dadka qaar oo waxaa jiro dhihi lahaa dee aabbo waa yeel waaye, adiga dhalinyaraa tahay niyo, muxuu ii lugoynayo, muxuu saasna ugu galayo, oday naga daano, masaajidka ciyaarta ka daayo, ha loo iibiyey iyo qarashkaan dhiibaynaa iyo kili kale dad leeyahay ha loo gado iyo saas waay. Laakiin kulli aniga ahaan fikradeyda, aniga ahaan Maxamed Buskud ahaan, Ilaahay naguma keena hooyo aabbo hadday u baahdaan inta ma fiiriyan wallah, hala baaro haddaan isleenahay oo loo bixin karo, lamadaba hala baxshatay. Adduunka nafteyda ma huri karaabe, nafteyda ayaan u huri karaa. Waayo markaa yar tahay waalidku soo caawiyo, wax kuu soo qabto, wax ma aragtid mugta. Laakiin markaa weynaatid oo wax dhashid ood aragtid dhibkay leeyihiin, habeenkii lala kacayo, canuga xanuunsanayo, la dhafraayo, xafaayadda laga bedelayo, xanuunsanayo, ooynayo, dharka u geli, meel walba wasaqey, guriga hadda hagaajiso, ku dheel, ku tumo, markaasaa ogaanaya. Iyo gabdhahu marka ay fooshaan ayagana, Allah hooyaday dhibkaan ma iga soo martay. Horta ino gabdhaha waxay noogu naxariis badan yihiin waa foosha u mariyay, sax? Dee foosha marka la maraayo waa ogtahay gabadha, ilaahayow waxay leedahay, ilaahayow nin dambe haddaan u dhowaada, haddaanba na liga maqlo, ilaah i cadaab. Marka xanuunkaas markaasay dareemaya mugta, ay foolanayaan, walaacayaan, tacbaan naqanayaan. Hooyada waxaas may kula soo martay? Haa, keli ma ahane, nafta u huraa waay.
Aabbaha dhalay gabadha ayaa markii hore niyad jabsanaa maadaama loo sheegay in mid ka mid a keliyihiisii ay shaqadii joojisay, balse hadda aad ayuu u faraxsan yahay maadaama gabadhii uu dhalay ay badbaadisay. Runtii gabdhaha ayaa ka naxariis badan wiilasha. Waxaa la
Waa la isku raacay taas, cid ka hadli kartaa ma jirto, cid war soo gelin kartaa ma jirto. Wiilashii gabdhaha ayaa naxariis badan gabdhaha, that's all. Anaa idin dhahoy, weligaa waxaa aragti sheeg, waxaa aragti sheeg. Labada xabo oo iska dhib badan, wiil iyo gabar baa ku jira mugta, oo iska dhib badan oo xoogaa madax taag badan oo yani caasi camal oo adiga madaxa taag daban oo hadal adag. Laakiin wiil iyo gabar hadday imaato waalidka xaggiisa, gabadha wax ka fiican malaha, wax ka baarisa malaha. Laakiin ogaadaya, annaga baarayaal waa nahe, fooshana dheertay, waa xanuunsatiin, markaasaad ogaatiin waalidka wuxuu idin soo qabtay mugta. Marka alxamdulilah, qofkii sagaal gabdhood dhalo oo koriyan waxaa la yidhi waa maasha Allah, waa gabdho qofkii koriyo nabiga u duceeyey, maasha Allah. Laakiin Soomaaliya haddaan nahay, markii wiil lagu dhalo waa dabaaldegi, waqla la dhiibe, xabadaa la rida, waa la boodbooda, waa la faraxsan yahay. Gabar markii la dhalana xoogaa way ka naxan mugta. Laakiin ogaada, ubad khayrka qabo, ubad isile lama dhaha, mid khayr qabo Allah nasi Allah. Okay.
Ninka sagaal gabdhood koriya jannada ayuu galaa.
Sug, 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 soo celi, maxaa tiri?
Waxaa la yidhi ninka sagaal gabdhood koriya jannada ayuu galaa. Haddaba fanaanka Qamar Suugaani ayaa hadda ka hor ku heesay: u baahday haddaad tidhaa naftan.
Sugba, Qamar Suugaani hanoo dambeeye. Sagaal gabdhood qofkii kori janu gala ah yaa yiri? Ma la hubaa? Dee afar ii joogtay, shan inaan ku dar hadda ii raadiy, hadda igu kalifin. Anyway, waxaan leenahay gabadhaas, Ilaahay awlaadaada adigana sidaasoo kale baariga kaaga dhigo. Ilaahay adigana waxaan leeyahay adduun iyo aakhira kulliba jannada Allah kugu bedelo. Marka gabar walba way samayn lehed, comment ku soo qor, sooma samayn leen adi aabbaha xanuunsan, hooyada xanuunsan, keli soo uma bixin leen. Cod le waaye, raalli ahaada, sawirka oo gabadhii aabbaha saaran saasaan soo saaray, video ma ahan, ka raalli ahaadaya, cod le waa cod oo sawirka saaran.
U baahday haddaad tidhaa naftan kuu bixin lahaa, bu'diyo labadeeda wiil ayaan kugu baanan lahaa.
Marka Hodan waa heestii Qamar Suugaani oo qof ah. Haddaba daawada, qeybta hoose ee commentiga ugu soo duceey Hodan iyo aabaheed in Ilaahay qaliinka u fududeeyo. Saacado kadib ayay qaliin ku geli doonaan dalka Turkiga. Sidoo kale muuqaalkan sii share garee si uu gaaro dad badan oo u duceeya.
Sax waa, share garay, like saar si dad badan u gaaro, u duceey, adigana u duceey. Hodan waxaan leenahay well done, arrinku dayso.